Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Si aad barnaamijyadeeda ula jaan qaaddo, kusoo biir, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka YouTube-ka Aftahan Production oo aad mar kasta kala socoto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Qodobada xilligan barnaamijka aad ku daawan doontana waxaa ka mid a: dagaal qaraar ayaa ka dhacay magaalada Baraawe, xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Inkastoo aynu maamulka Koonfur Galbeed hadda ku shaqayn, laakiin waa caasimada rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalkaasi iyuu u dhexeeyaa? Muxuu ka bilowday? Muxuu isku bedelay? Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca labada ciidan ee dagaalamay, libinta iyo guusha dagaalka halka ay hadda marayso, xog hoose oo dagaalkaasi quseeya mid mid ayaan u iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Mar kasta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka qabto, waxaa dagaalama dadka Shabeellada Hoose degan oo weliba si qabiil ah isku dila. Maxay tahay sababta? Markuu talada dalka ka dego madaxweynaha bedela, lama arko wax dagaal oo Shabeellada Hoose ka dhacaya. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yimaadana, waxaad arkaysaa dagaaladii Shabeellada Hoose oo dib u qarxay. Maxay tahay sababta? Aad baan u falaqayn doonaa, mid mid baan u kala dhigi doonaa si ay dadka u ogaadaan sirta ku qarsoon halkaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen weli waa uu ka aamusan yahay qorshaha iyo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee isbeddel baa yimid. Ninkii Lafta Gareen ahaa wuxuu arkay in Xasan Sheekh Maxamuud uu xataa kalsooni ka waayey dadkii uu ka dhashay ee Hawiye. Markuu arkay in Hawiyihii ay ka kala yaaceen Xasan Sheekh Maxamuud, uu qanci waayey xitaa beeshii uu ka soo jeeday Abgaal Ismaan, siyaasiyiintii Abgaalna uunan gacan ku hayn markii laga soo tago kuwa caloosho shaqaystayaala uu gurno yar u tuuro, Lafta Gareen wuxuu ogaaday xarigga Xasan Sheekh in aysan xoolo ku jirin, sidaa darteedna uu qaadi karo tilaab alla iyo tilaabta uu doonayo waqtigan. Waxaan rabaa xaaladda Baydhabo iyo weliba go'aanka Lafta Gareen inaan si gaara u iftiimiyo hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijka socdana, xaaladihii amni ee caasimadda, qalqalka laamaha amniga dalka haysta iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho iyo siyaasadda iyo amnigaba ayaan falaqayn doonaa. Wax badan oo idinka qarsoonna waad arki doontaan hadduu Alla idmo. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production Afeef. Anigu waxaan ahay nin runta sheega, xaqiiqda iftiimiya, dul istaaga wax alla iyo wixii xaqiiqo ah oo taagan. Waxaa jira dad jeclaa lahaa inaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabiil ku taageero. Hayga sugan, shaarkii qabyaaladda mar hore ayaan meel iska dhigay. Waxaan ahay wariye, dhagaha kala fur. Waxaan soo gudbiyaa xogta qarsoon. Aniga shaqo kuma lihi qabyaalad iyo qof jeclaysi. Cidna anigu garabkooda ma ahi. Waxaan la jiraa qof kasta oo dhiban. Dowladnimada qalloocan iyo dastuur lagu ciyaarayana Allaheeyaa ka alla ah. Barnaamijkayga ku taageeri maayo, si qabiil ugu taageeri maayo, ileen meel kalood iga soo gashaan ma lahan. Maxaa yeele anigu ma baahni dadka gunooyinka loo tuuro maalinba af ku hadla ma ahi. Dadka shalay lahaa birimada Xasan Sheekh maantana caayaya Xasan Sheekh oo kale ma ahi. Anigu waxaan ahay nin mowqifkiisa uu cad yahay. Tooshka qaladaadka dowladda Xasan Sheekh aniga hadda ma bilaabin. Waxaan bilaabay kuwa hadda qaylinaya xilli ay Xasan Sheekh taageersanaayeen. Waxaan bilaabay kuwa hadda Xasan Sheekh ku dhegan xilli ay aniga igu caayayeen, "Maxaad u dhaliilaysaa Xasan Sheekh?" Iyagaana maanta ab iyo isir u dhaliilaya, u caayaya. Kuwii shalay xitaa isku dayayey in ay qabiil ahaan iga saaraan qabiilkii Ilaahay iga dhaliyey ayaa maanta waxaan arkayaa Xasan Sheekh iyo qabiilku ka soo jeeday wada caayayaan. Waxaan ku faraxsanahay wixii aan anigu 2 maalmood ku arkay inaad ku aragtaan intaas oo muddo ah, 2 sano, inaad aragtaan wixii aan anigu 2 maalmood ku arkay. Waan ku faraxsanahay, maxaa yeelay waxaa ii soo baxay inaan idinka waaye aragsanahay, idinka indho dheerahay, meel fogna aan wax ka arko. Weligay ma sheegin, laakiin maanta waan idinla wadaagaya. Anigu si qaldan baa muddo 6 sano ah ama ku dhow 6 sano meediyaha u adeegsanaya anigoo difooso ama taageero u ahaa Hawiye. Ilaahay baa iga dhaliyey, laakiin gar iyo gardarra Hawiyaan difaaci jiray. Waa wareey Hawiyow kaca, ciidamadii Hawiye, badbaado qaran, dhibaataa idin haysata. Muddaan soo waday. Qofka bini aadankana mar u qaldamaa, mar labaad maya. Ma ogtihiin anigoo go'aankii aan qaatay 15-kii bishii shanaad 2022, ayadoo casuumaad laysoo diray Oo weliba casuumaaddaasi ay tahay in aan caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aan ka qayb galo, Muqdishona aan joogo muddo 90 cisho ah oo aan ku damaashaado gudo madaxtooyo, iyadoo Damujidiidna waktigaasi ay doonaysa in ay aniga imilkiso. Ka waran haddii aan go'aan ka qaatayoo anigoo fakerin, wakti dheer qaadan, aan ogaaday waxa ay soo wadaan iyo weliba dalka meeshay u wadaan? Anigu waxaan ku ogaaday maalmo kadibna, xitaa uma safrin magaalada Muqdisho. Waxaad maanta igu dhaliili kartaan ma jiro. Balwaan Xasan Sheekhu xil ka rabaa ma dhihi kartiin, maxaa yeelay aniga haddaan Xasan Sheekh xil ka rabo, Muqdishoaan tegi lahaa. Balwaan waa baahan yahay oo lacagoo rabaana ma dhihi kartiino. Imise jeer baa la isku dayey in aniga layga bedelo go'aanka mowqifka runsheegista? Meeqa lacagaa laysoo bandhigay in maanta keliya la yidhaahdo niyo ka jooji, ka jooji, ka jooji? Dagaalkii SSC Khaatumo imise lacagaa lay duldhigay in aan ka aamuso xaqa oo aan xaqdarro u hiiliyo? Barnaamijkii Urur Soomaali geesinimaan 8 bilood ku dhammaystay. Wax lacagoon ku doorsaday sharaftayda iyo sumcadayda iyo dadnimadeydana ma jirto. Walaalihii aan u hiiliyana waa tii aan booqday. Waxaan qaatay go'aan Damujidiid aan runta ugu sheego. Meeqa saacadood baa maalintiiba la isku dayaa in lay wareejiyo sifo qabiil iyo sifo lacageed? Alxamdulilah, sifo qabiilna layguma jiidan karo. Anigu qabiilaan u gafa ma jirto, runtaan sheegaa. Meediyahana waxaan uga jiraa kaalin muuqato oo ah in aan xaqiiqda iftiimiyo. Calaa kulli xaal, dhagihiina fura. Cabdulaahi Balwaan mowqifkiisa cad weligii kama tanasulayo intaan noolahay, insha Allah. Mowqifka runsheegista xaqiiqdana weligeen waan taagnaan doonaa. Soomaali waa ii siman tahay. Qofka dhiban qabiilku ka soo jeeda shaqa kuma leh. Waan taageerayaa, waan garab istaagayaa. Difoosanimo Xasan Sheekhna hayga sugin. Waan ogahay dhowr jeer ayaa casuumaad Muqdisho imo, madaxaan ku saaranaynaa. Muqdisho waa magaaladii aan ku dhashay, waa magaalo aan jeclahay, waa caasimadii ummadda, waa meeshaan kusoo barbaaray, eheladaydaa ku nool, familkaygaa ku nool. Sidaa darteed waa magaaladayda, waana jeclahay. Laakiin Damujidiid intii ay maamulayso dalka, Muqdisho ma tegi doono. Marka ogaada runta, waxba ha igu daalinina. Dagaal baa ka socda, ka dhacay, welina ciidamadu ay soo fadhiyaan magaalada Baraawe. Xarun maamulka Koonfur Galbeed kuma shaqayso hadda, laakiin caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed waa Baraawe. Dagaalkaasi yuu u dhexeeya? Muxuu ka bilowday? Miyuu dagaalku isbedelay? Hadda muxuu isku bedelay? Mar kastoo Xasan Sheekh uu yimaadana dagaalka Shabeellada Hoose maxay qabiiladu u dagaalamaan oo mar kasta u soo noqotaa arrintan? Waxaan ka bilaabayaa marka hore xaaladda hadda taagan iyo dagaalka Baraawe. Horta dagaalku wuxuu u dhexeeyaa ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed. Dagaalku wuxuu ka bilowday askari ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed ayaa haweeney qaadwada ah oo ama jaadka gadda ayuu adigu xoogaa jaado isdabamareeyey ama uu sifo qaldan haweeneyda uga qaatay lacagtaas, macnaha jaadka. Waxaa laga yaabaa inay dayn ku siisay, waxaa laga yaabaa in wax badan uu ka dhexeeya, laakiin gabadhu waxay tiri wuu iga boobay ama xoog ayuu jaadka igaga qaatay. Askari ku qabiila gabadhaas oo dowladda ka tirsan baa usoo hiliyey. Horta dagaalka aad arkaysaan ee Baraawa ka dhacay gabadhaasi jaadkeedu ka bilowday. Kadib dagaalku wuxuu isku bedelay sifo qabiil oo isla markiiba dagaalku qabiiluu noqday. Waa nasiib darro aada u weyn in dagaal haweeney jaad laga qaaday ama uu nin la macaamilay, hadday deyn ku bixisay, hadduu qasab uga qaatay, in maanta ay ku dhintaan tiro ka badan lix qof. Waa nasiib darre inteeda la eg. Hadda dagaalkii qabiil uu isku bedelay. Isla markiiba sheekadu waxay noqotay sheeko qabiil. Baraawana xaaladdu aad bay u qasan tahay. Saraakiil dowladda ka tirsanaana horinaya, madaxtooyada hawshaasi si weyn u wada. Sababta dagaalka Baraawe ay madaxtooyadu u danaynaysana, maadaamay duulaan Baydhabo ku tahay, waxay doonaysaa in Koonfur Galbeed ay culays saarto, culayskaasina uu kalifo in Xasan Sheekh uu Lafta Gareen ku qasbanaado si dagaalka Shabeellada Hoose loo qaboojiyo inuu ogolaado waxa lagu sheegayay dastuur Soomaaliyeed, Xasan Sheekhna uu samaystay. Marka Lafta Gareen in la cadaadiyo ayaa horta dagaalkan loo sii horinaya.
Haddana waa dagaal qabiil, meeshuu ku biyo shubto ayaan ka soo warrami doonaa hadduu Alla idmo. Xaaladihii amniga caasimadda faraha ayay ka baxday, sidii hore ma aha. Marxaladdu waa adag tahay, dhaqdhaqaaqyada laamaha amniga waxba gacanta uguma jiraan. Meesha waxay maraysaa meeshii ugu liidatay, xaaladuna waa bariga dhexe. Inkastoo dadka indhaindheeya arrimaha siyaasadda dalka ay ku micnaynayaan marxaladaha noocan oo kale ah in aynan sahlanayn si sahlan in loo xaliyo, hase yeeshee madaxweynihii aaba ku mashquulsanba arrimo qabiil. Meeshii laga sugayay sugidda amni, siyaasaddii dalka ma fadhido. Madaxweynihiina sifo qabiil buu u aaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waana nasiib darre inteeda la eg. Waan arkaynaa Xasan Sheekh dalkan meeshuu geeyo, laakiin waxaa xaqiiqo ah ummadda Soomaaliyeed inay baraarugtay. Dadkii shalay Xasan Sheekh difoosaha u ahaa ee aniga maxaad Xasan Sheekh u dhaliilaysaa igu caayi jiray oo ay beesha Habargidir kow ka tahay, maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyagayaan ka celcelinaya. War walaalayaalo, warka jooga, warka jooga. Waxaan ku faraxsanahay marka walaalahay wixii aan shalay ku arkay Xasan Sheekh inay hadda ku arkaan, aadaan ugu faraxsanahay. Meeshay gaartana waan arkaynaa hadduu Alla idmo. Xaaladdu waxay maraysaa barbarkaad ka gasho waa bakeela qaleen. Odaygii Xasan ahaa waa jabay, dowladdii beridaa dhulka loogu dhuftay. Wixii kusoo kordhana bal isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Aniga runtaad igu imaanaysaa, channelkan waa lagaa jecel yahay, channelkan madaxaa lagu saaranayaa. Qof Soomaaliyeed oo runta jecel haddaad tahay, kusoo dhawow channelka, subscribe saaro. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.